Wafdigan oo ka socda Komishanka Maamul Wanaagga iyo la Dagaalanka Musuq Maasuqa Somaliland oo muddooyinkii u dambeeyey kormeer ku marayay gobolada bariga Somaliland ayaa kulan la qaatay maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada Burco. Kulamadaas oo warbaahintu dabadjoog ka ahayd ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi iyo maayirka degmada Burco Maxamed Muraad, waxaanay ka warbixiyeen qodobadii ay ka wada hadleen wafdigan ka socda Komishanka Maamul Wanaagga iyo la Dagaalanka Musuq Maasuqa Somaliland ee horkacayo Axmed Jaamac Maxamuud, gudoomiyaha Komishanka Maamul Wanaagga iyo la Dagaalanka Musuq Maasuqa.
Safar shaqo guddida maamul wanaagga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii u socday inay maaragtay dee xafiisyada gobolka Togdheer iyo maamulada, hadday gobolka tahay iyo hadday degmada tahayba, inay qaabka maamulka iyo shaqada ay checking gareeyaan. Sidaa daraaddeed halkan waxaan runtii isku wadaarsanay warbixino, iyaguna warbixinayna siiyeen, annaguna waxaanu siinay warbixinada gobolka oo faahfaahsan. Insha Allahu hawshooduna way bilaabi doonaan oo meelihii maaragtay iyagoo ka bilaabay xarunta maamulka gobolka Togdheer way sii wadi doonaan insha Allahu. Waana runtii kusoo dhaweynaynaa gobolka, waana la shaqeynaynaa.
Halkan waxaa nagu soo booqday oo u socday safar shaqo ahaa ee Komishanka Maamul Wanaagga iyo la Dagaalanka Musuq Maasuqa. Sida runtii ana muddo saacadaa baan wada qaadanay oo dee ahayd shaqadoodii iyo wixii ay mas-uuliyadda uga saareed qaranka. Intaanu shirka wada qaadanay saaka, waxyaabihii markaa iyagu nooga baahnaayeen ama xaggii maaragtay dee su-aalahoodii iyo baadhistoodii si fiican baan isula jaan qaadnay. Waxaan isleeyahay si wanaagsan oo qiimo leh ayaanu wixii ay nooga baahdeen ama ayna weydiiyeen aanu uga deeqnay ama uga jawaabnay. De waana shaqadoodii oo way ku mahadsan yihiin in maaragtay mar kastaba laysku baraarujiyo shaqada iyo mas-uuliyadda qaranka loo hayo, in laysku baraarujiyo oo laysku daba taagnaado oo aan qofku mas-uuliyad kasta uu hayo aan markaa heegiisa loo sii daynin, dee uu yeesho seete iyo dabar oo marba la baraarujiyo oo laga daba yimaado wixii uu qaranka u hayay, gacanta ugu hayay, shaqadii uu hayay, hantidii uu hayay, dee ay cidi markaa kala warhayso oo la daba taagnaado oo xogtiisa la helo way fiican tahay. Waana sida maaragtay ay shaqadu si habboon ugu socon karto.
Gudoomiyaha Komishanka Maamul Wanaagga iyo la Dagaalanka Musuq Maasuqa Somaliland Axmed Jaamac Maxamuud ayaa isaguna maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada Burco uga mahadnaqay wada shaqaynta ay la leeyihiin Komishanka Maamul Wanaagga iyo la Dagaalanka Musuq Maasuqa Somaliland.
Dee gobolka waa gobolkii saddexaad aanu marka nimaadno. Shaqooyinkii dee runtii aanu gobolada kaleba kasoo qabanaynay baanu gobolkana u nimi, oo muhiimadiisa koowaad tahay toddobada degmo ee eeda ah ee gobolada dalka oo aanu dee wada marayno insha Allah. Shaqada aanu dowladda hoose marka dowladaha hoose dee runtii aanu oo ah baaris iyo magaranaysaa iyo isla xisaabtan oo dee lala xisaabtamayo mas-uuliyadaha ugu sarreeya ee golaha fulinta ka mid ah waanu la xisaabtami doono runtii. Markaa gudoomiye Xamsana aad baan dee warbixin u kala qaadanay, waana uga mahad celinaynaa soo dhaweyntii muxuu ahaa wada shaqaynta uu muujiyey runtii. Inahaas baan imika halkan xaaladda aan runtii ka odhanayay muxuu ahaa degmada. Aad baan idinka mahadnaqaynaa runtii dee soo dhaweynta aada noo soo dhaweyseen, idinkoo runtii dee shaqo iyo xil ku jiray oo wax gudanaya hawshiina. Annagu commission ahaan, sidaa uu maayarku sheegay, dee shaqo qaran baanu gudanaynay runtii ay kala mid tahay degmada Burco degmooyinka kale ee eeda ee toddobada ah. Waa degmadii saddexaad aan maanta nimaadno. Shaqada aan wadnaana dee isla xisaabtanku kama madhna.
Khaliil Baraa Uraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.